Wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku soo qaaday weerar afka oo noociisoo kale horay aynuan u arkinin dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, gaar ahaan Minneapolis iyo Soomaaliya iyo weliba Ilhaan Cumar. Xilli uu safar ku jiro diyaarad saarnaa ayaa su'aalo la weydiiyey oo Soomaalidu aysanba shuqul ku lahayn ayuu in shan jeer ka badan uu soo qaadanaya. Waxaana muuqata, ayay leeyihiin khubarada dariista markaas body languageka Donald Trump, inuu haatan qabatimay afkiisu Soomaalida oo uusan daynaynin. Waxaynu idiin haynaa 19-ka waddan ee sida gaarka Donald Trump shiishada hadda ugu saaran. Yaa ka mida wadamada ugu waaweynsa? Waa maxay? Maxayse isku hayaan Maraykanka? Magacyadooda ayaan qaybaha dhexe idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Guddoomiyaha gobolka Soomaalidu u badan tahay ee Minnesota, Tim Walz, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynahana ku eedeeyey, waa Donald Trump, inuusan caafimaadkiisu tamaam uusan ahayn, xafiiskana uusan sii joogi karinin. Arrintu waxa ay maraysaa weerar iyo weerar iska celi, weerar celis. Intaasoo keliya maahana, haweeney iyaduna senator ah ayaa Soomaalida si la yaabla u difaacday, isla mar ahaantaasna ku tilmaantay Donald Trump weerarkiisa mid qar iska tuura oo markaas aan sal iyo raad lahayn. Daawadayaal, barnaamijkeenana waa mid aad iyo aad dhinacyo fara badan u taabanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Soomaalida ayaanu idinkaga dabageyn doonaa iyo weliba weerarkan iyo weerar celiska. Weerarka iyo weerar celiska aynu ku bilowna haweeneydan Amy oo iyadu senator ah oo si culus markaas u difaacday Soomaalida, Donald Trumpna qar iska tuur ku bilowday. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyey, daawadayaal, waxay tahay: arrintaanu ma arrin labada xisbi ka dhaxaysa oo weerara, mise waa arrin Soomaalida si gaara loogu bartilmaameedsanayo? Aynu aragna sida haddaba ay u hadasho iyo su-aalaha la weydiiyey. CNN ayaa waraysatay, waatan.
Does the president, excuse me, does Minnesota have a problem with gangs roving the streets?
Every state has a problem with crime, but what the president has done here is taken a horrific crime that occurred in Washington, D.C., where one beloved Guard member is still struggling for his life, another was shot and killed, and the perpetrator, the murderer, is behind bars and being prosecuted.
Halkaas iigu hay. Waxay tiri gabadha wariyaha waxay weydiisay: Minnesota ma gang Soomaaliya ayaa meel laga maran la'yahay oo gangs ayaa idin haysta? Madaxweynaha ayaa eedaa soo jeedshay oo la dadkii gangs ayay meelay ka maran la'yihiin oo guryihii ayay kasoo bixi waayeen. His word, not mine. Waxay ugugu jawaabtay: gobol kasta oo Maraykanka ka mid ah dambiilayaal iyo gangs iyo kuwa markaas amniga lid ku ah waa leeyihiin, laakiin Madaxweyne Trump waxa uu sameeyey, ayay tiri, horrific murder, dilkii markaas gabadhii bodyguard, gabadhii ahayd National Guardka iyo ninkii markaa ninka Afghaniga uu lagu eedeeyey inuu toogtay, Raxmaanullah la yidhaahdo, uu toogtay, ayay tiri. Arrintaas oo ah arrin aad iyo aad u foolxun oon cambaaraynayno ayuu inta la cararay ayuu la aaday Soomaaliya, oo laba arrimood oon shuqul isku lahayn oo aan xiriir ka dhexeeya aysan jirinin. Asaguna Trump uu afkiisa ka sheegay halkan hadda ka hor maraan kasoo daynay saacado ka hor, ayay tiri, meel kale ayuu kala dhacay. Waatan hadalkeedii, dhegeyso.
He took that case and then he went 2,400 miles away to Somalia and somehow indicted an entire group of people, 80,000 of them in my state, as well as later all naturalized citizens, 24 million people in the United States of America. This is what he does, and he tries to stoke division and make people hate each other.
Waa hagaag. Eedayn waaweyn oo culus iyo weerarkii ka dhan weeye Trump. Waxa ay tiri Soomaaliya ayuu arrintii la aaday oo qar ayuu kala dhacay. Dad markaas Soomaaliya oo gobolka degan ayuu markaas weerar ku qaaday iyo inuu markaa dadkii kala qaybiyo oo division uu ku sameeyo oo colaad ka dhex abuuro, xataa kuwii natural la gareeyey oo markaas dhalashada qaatay oo 24 milyan oo Maraykanka ku nool meelo kala duwan ayuu markaas weerar ku qaaday. Uu doonayaa markaas inuu sida waxaan green cardka la yidhaahday waxaa laga qaado. Xog fara badan ayay soo gudbinaysaa, laakiin she's not done yet. Waatan mar kale.
And here are the facts. In the state of Minnesota, you have a state, which he also condemned our entire state, is in the top five for Fortune 500 companies per capita in the country. It is a state with one of the best rates for unemployment, which of course we've been battered by the Trump tariffs and the like. But in fact, we have a strong economy in our state, and our state has a good healthcare system, which we're also struggling with because Donald Trump won't do anything.
Intaas waa siyaasaddii labada xisbi ay hayse, dooni mayno inaan ku dhex milanno. Haatan waxay ka hadlaysaa 80,000 oo Soomaaliya oo ku nool gobolkan iyo waxa ay qabtaan ayay ka hadlaysaa iyo kaalinta ay ugaga jiraan bulshada. Waatana dhegeyso.
To help the people of this country. And then he decided to blame the Somalian population, 80,000 of which, by the way, work in our schools, work in our airports, help take care of our seniors, and are the vast majority of which are citizens of the United States of America.
Waayahay, 80,000 oo Soomaaliya ayuu kulligood isku qabtay, uu weerar ku qaaday oo ka shaqeeya iskuullada, ayroboorada, caafimaadka iyo qeybaha kala duwan, isla mar ahaantaasna kaalin shariifa ugaga jira bulshada oo dad markaas wax soo saara, canshuur bixiya, shaqaysta, ganacsiya leh ee iskuullada ka shaqeeya, goobaha caafimaadka ka shaqeeya, qeyb kasta oo shaqada shaqooyinka ka mid ah ayay ka shaqeeyaan ayuu bar tilmaameedsaday ayay leedahay. Horey Tim Walz muuqaalkii kan ka horreeyey ee waryaha weyn rogcadaaga Cabdiraxmaan Hollywood idiin soo daayey ayaad ku daawateen. Haddii inaan daawan muuqaalkan markuu dhamaado halkan idiin soo saarayna, fadlan daawada. Waxa uu sheegay in ay dadka Soomaalidaahu ee Maraykanka ku nool, gaar ahaan Minneapolis, ay qeyb walba oo nolosha ah ay qeyb nolosha dadka halkaa ku nool ay qeyb kaga jiraan muuqata oo aan la inkiri karaynin. Xayn yara waxa ay samaysana aan loo qaban karaynin Soomaalida faraha badan. Ogow, halkan waxaa laga hadlayaa Soomaali. Jinsigaagu hadduu Soomaali yahay, Trump kuma kala yaqaano. Meeshaa doonta kemow, Soomaaligu waa Soomaali buu yahay. Marka waxa ay leedahay iyaduna sidaas oo kale, xan yara waxay samaysay ayuu ummadoo dhan isugu qabanaya, way difaacaysaa. Mar dhow ayuu noo soo gelayaa asaga oo Madaxweyne Trump weeraraya. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, Trump laftigiisu inuu noo soo socdo oo aan haba yaraatee waxba la harin, wixii horeba laysla soo dhaaf.
That's what he did.
Of people of East African descent have been charged, convicted, and sentenced for stealing more than $1 billion in taxpayer money from government programs during COVID. As you know, Governor, that is more than Minnesota spends each year to run its Department of Corrections. So I want to give you a chance to respond to this.
This is what they call bombshell. Su'aal ah, su'aal madfac ka daran ayay ku garaacday. Waxa ay tiri Minnesota Soomaalida East Africa ayay leedahay, iyadoo waxbay bixeelinaysaa, laakiin Trump Soomaalida ayuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, arrin aan la inkiri karin ayaa jirta. Dadkaas Soomaalida halkaa ku nool in yaroo ka mid ah dembiyada kala duwan maxkamad lagu riday oo aynu ognahay markaas in la xukumay. Wararka naga soo gaaraya Maraykanka Soomaalida ku nool waxay noo sheegaysaa cid lagu xukumay waxba yaraatee falalka argagixisada ah oo halkan Ingiriiska dembi ka ah, oo Maraykanka dembi ka ah, oo dalkeena dembi ka ah, oo meel walba dembi ka ah, inaad ummad masaakiina oo waxba galabsanin, Muslim, gaalo, Jewish, Christian, waxay doonaan haadaan, aad argagixiso ku ridid. Mid walba iyo meel walbaba waa ku khalad, cid soo dhaweynaysaana ma jirto. Marka cid dadkaa la xirxiray lagu xukumay fal argagixisaa ilaa haatan oo warbaahintu ay sheegtay ma jirta ayay leeyihiin. Put that aside, laakiin Soomaaliduna arrintan qarribtay oo iyadu dhibaatada isku soo jiiday shaki kuma jiro. Marka su-aasha ay weydiisay waxa weeyaan waa almost waxa weye waxba olamaysan harinin. Muxuu ogaga jawaabay? Wararka uu Trump ku qaadaysa waa maxay? Waa guddoomiyaha gobolka Minnesota weeyaan ee Soomaalidu u badan tahay.
Do you take responsibility for failing to stop this fraud in your state?
Well, certainly I take responsibility for putting people in jail. Governors don't get to just talk theoretically. We have to solve problems. And I will note, it's not just Somalis. Minnesota is a generous state. Minnesota is a prosperous state, a well-run state. We're AAA bond rated.
Soomaalida keliya ma ahan dadka wax dhacay ama hantida lunsaday. Waa gobol qani ah, dhaqaalo fara badan uu sameeyo, isla mar ahaantaasna waxay magnet u tahay ama ay soo jiidataa dadka markaa faradembiyeedka ka shaqeeya ee lugta ku leh. Isagoo arrinta waa ballaarinaya, Soomaali keliya maahan ayuu leeyahay, laakiin wax badan ayaa u haray. Donald Trumpna waa noo soo socdaa, kala bixi maynaan iyo idinku soo dhawaad.
But that attracts criminals. Those people are going to jail. We're doing everything we can, but to demonize an entire community on the actions of a few, it's lazy, whatever. This guy is apparently in a room ranting about everything.
Waa halkan meesha uu Trump si ba'an u weerarayo. Thanksgiving ayay ahayd Khamiistii lasoo dhaafay. Si kale haddaan u dhigno, ciiddoodii ayay ahayd, maalintii ciidda ahayd oo dadku ay kubadda daawanayeen, qoysaskooda ay la qadaynayeen, la cashaynayeen, la baashaalayeen, ayuu maqsin isku soo xiray ayuu yiri. Halkaa ayuuna ka baqbaqleeyahay. Waa kana, dhegeyso.
Else. Well, here we got a guy on Thanksgiving where we spent time with our families, we ate, we played Yahtzee, we cheered for football or whatever. This guy is apparently in a room ranting about everything else. This is not normal behavior. It is not healthy. And presidents throughout time have released a couple things. They've released their tax returns, not Donald Trump, and they've released their medical records, not Donald Trump. And
Donald Trump ayuu weerar ku qaadaya. Weerarka hadalkiisa dhegeyso. Wuxuu leeyahay madaxweynayaashii hore Maraykanka usoo maray waxa ay mar walba bulshada la wadaageen canshuur celintoodii ayay la wadaageen oo waxay yidhahdeen canshuurtii aan celinay waa tan. Madaxweyne walba banaanka ayuu soo dhigay, waa wax la ogyahay, waxaana soo galay, waxaana ka baxay, intaan ayuu qaato u hadhay sida sharcigu u yahayba. Waayahay, waxa oo kale uu yidhi, waxay kale oo madaxweynayaashii hore ay kulligood banaanka soo dhigeen medical recordkoodii, xaaladooda caafimaad meesha ay marayso. Donald Trump MRI ayaa laga qaaday, scan. Waxa uu yidhi sababta la iga qaaday ma aqaano, waxaana ii muuqata ayuu yidhi caafimaadkiisu maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii xumaanayo. Not my words, his words. Uu sii xumaanayo and he is not fit for office. Waa kana, dhegeyso.
And look, the MRI is one thing, but I think what's most concerning about this is, as your viewers out there are listening, has anyone in the history of the world ever have an MRI assigned to them and have no idea what it was for, as he says? So look, it's clear the president's fading physically. I think the mental capacity, again, ranting, crazily at midnight on Thanksgiving about everything else. There's reason
Caafimaadkiisa guud maahana, maskaxdiisa xataa wuu weeraraya. Waa kan.
For us to be concerned. This is a guy that randomly says the airspace over Venezuela is closed. He's ruminating on if you could win a nuclear war. Look, this is a serious position. It's the most powerful position in the world. And we have someone at midnight throwing around slurs that demonize our children. At the same time, he's not solving any of the problems. So I'm deeply concerned that he is incapable of doing the job.
Shaki weyn ayaan ka qabaa inuu shaqada loo idmaday uu fulin karo, caafimaadkeedii iyo kartideedii uu leeyahay. Waa weerar ka dhan Donald Trump. Haddii Donald Trump sidaas loo weeraray, daawadayaal, waxaan markaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo Donald Trump laftigiisa iyo weerarka Soomaalida uu kusoo qaaday. You see, waxaana waa news. We're not biased. We just want to share both sides waxa ay leeyihiin dooda. Trump ayaan idiin soo daynaa, balse marka hore aan idinla wadaago 19-ka wadan ee markaas diiradda haatan uu saaran Donald Trump. Aynu ku bilowno marka hore dalka Afghanistan. Waad ogtiin Arbacadii lasoo dhaafay ninka Raxmatullah la yidhaahdo ayaa labo National Guardska ah ayuu markaas weeraray oo iyagu aan dagaal kula jirinin. Intuu meel fog ka soo baxay ayuu markaas uu labadaas gun down ku sameeyey. Mid waa dhaawac halisa ayuu ku jiraa, he's fighting for his life, and sadly the young lady waa dhimatay. Waxay galabsadeen malaha. Ninkaasu waxa uu ka shaqeeyey dhinacaa ka eegtidba wax aan wanaagsanayn, maxaa yeelay Muslimiintii iyo Islaamkii ayuu dhibaato usoo jiiday iyo foolxumo iyo magac. Haweeney body National Guard ah oo wax waardiyeynaysa in uu markaas uu inta weeraro uu dilo oo waxba galabsanin, waxay ceeb ku tahay Muslimiinta, waxay ceeb ku tahay, ceeb usoo jiidaysaa dadka Muslimiinta iyo dhibaato. So waxyaale in laga fogaado ay tahay oo mamnuuc ah ayuu ka tilaabay, red line waxaa la yidhaahdo. Marka excuse ma laha isagoo hadda waa eedaysana, weli lama xukuminin. So halkaas ayaan oga baxaynaa. Waana arrinta waxa cirka ku shareeray. Waxaana xusid mudan ninkaanu inuu u shaqaynayay laamaha ammaanka ee Maraykanka xilligii ay haysteen Afghanistan oo dadkii lasoo qaaday 2001-dii 21-kii ka midka ahaa ee 77,000 ahaa. Haddaba waxba yaana kugu daalinaya: Afghanistan, Cuba, Haiti, Iran, Venezuela, Myanmar, Chad, Republic of Congo, Libya iyo Soomaaliya. 10-kaas wadan waa kuwii bishii Juun eena soo dhaaftay lagu dhawaaqay. Mar kale aan kugu celiyo: Afghanistan, Cuba, Haiti, Iran, Venezuela, Myanmar, Chad, Republic of Congo, Libya iyo Soomaaliya. 10 baan kuu sheegay, sagaalka kale weli lama magacaabin. Bal muuqaalka soo socda, Donald Trump waxa uu leeyahay kuwo kale ayaynu ku daraynaa oo 19 maba ahanaya, waa kasii badanayaan. Oo waxaa muuqata Donald Trump in uu meel fog ka kalluumaysanayo, uusan cidna u joojinaynin. Halkaas hadaanu intaas ogaga baxno, waa kan Donald Trump oo arrinaan waxba laga weydiinin Soomaalida kusoo daray. Waxaan rabaa inaad si gaara isha ugu haysid inta jeer uu Soomaalida soo hadal qaadayo iyadoon waxba laga weydiinin, si gaara loo weydiinin Soomaalida. Waa kan Trump haddaba. Let's have a look. Where are we?
We don't want those people. We have enough problems. We don't want those people.
Is that a year, 2 years?
No time. It could be a long time.
You said
We don't want those people. You understand that?
I understand.
You understand that?
I understand.
Who are you with?
I'm with News Nation.
Okay, News Nation. News Nation. Great. Good. Let me just tell you something. We don't want those people. Does that make sense? You know why we don't want them? Because many of them are no good, and they shouldn't be in our country.
What do you mean by those people?
The people from different countries that
Dadka ayaa ka mid ah ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi wadamo kala duwan, dadkaan la dooni mayno, dadkaan dooni mayno ayuu ku celcelinayaa. Marka waxaa la weydiiyey dadkaanu celinayo waayo, goormaa la celinaya, waqti intee leeg ayay haystaan? Waqti limid uma qabanayo ayuu yidhi, waqti gaara u qabanaya ma jiro. Laakiin haatan ayuu halkan weerarkiisu ka bilaabanaya. Ila tiri tirada, hoosna kusoo qor. Kow.
Not friendly to us and countries that are out of control themselves. Countries like Somalia that have virtually no government, no military, no police. All they do is go around killing each other. Then they come into our
Wadamada Soomaaliya oo keliya oo aan wadan askar lahayn oo dowlad aan lahayn oo aan waxba lahayn, intay halkan yimaadaan bay dhibaato annaga markaas lagu bilaabayaan ayuu leeyahay.
country and tell us how to run our country. We don't want them.
How many countries roughly?
You got to talk up.
She said how many countries? Is there a list?
Well, I guess we gave you 19, right? And it's probably more than that.
Is that what you mean when you mean third world countries, those 19?
No, I don't think they're all third world, but in many cases they are third world. They're not good countries. They're
Wadamadan waa wadamada dunida saddexaad oo soo koraya? Maya ayuu yidhi, kulligood wadamada saddexaad oo dunida soo koraya maaha, laakiin in badan oo ka mida waa wadamada saddexaad, waana wadamo markaas musuq iyo xisaab la'aan iyo tacadiyada ay ka jiraan oo aan markaas rikoorkooda fiicnayn, general speaking.
Very crime-ridden countries. They're countries that don't do a good job. They're countries that don't register from the standpoint of success. And we frankly don't need their people coming into our country telling us what to do.
Can you talk about
Su'aal markii labaad ayuu wuxuu ku celiyey, ma rabno dadkaas inay noo yimaadaan oo ay iyagu markaa noo sheegaan waxa aynu qabanayno iyo dalkeena sida aynu u maamulayno. Muxuu ula jeedaa? Halka hoose igu soo qor. Waa kan mar kale. Hal mar buu Soomaaliya soo hadal qaaday, hadduu haddana bilaabaya.
I'm talking about like Somalia, where you have a congressman goes around telling everybody about our Constitution, and yet she supposedly came into a country by marrying her brother. Well, if that's true, she shouldn't be a congressman, and we should throw her the hell out of our country.
Off of that, in that
Halkaas Ilhaan Cumar ayuu weerarayaa. Waxa uuna leeyahay halkan waxay ku timid walaalkeed inay soo guursatay, not my word is his words, ay soo guursatay ayuu markaas uu ku eedaynaya. Laakiin waxa uu leeyahay waa haddii ay dhab tahay weeye. Arrintan ku saabsan, I'm not defending Ilhan, she has a bigger microphone than me, laakiin arrintan ku saabsan walaalkeed bay soo guursatay, we long time baa maqlaynay. Maxaa loo baari waaye, wax looga qaban waayey xilligii hore uu xilka hayay? Arrintaana way taagnay 4 sano oo madaxweynihii ka dambeeyey oo isku Ilhaan ay isku xisbi yihiin, arrintaas intii badan ma jiranin, xatana way soo rogaal celisay. Marka maadaama rikoorkeedii markay dalka soo gelaysay la hayo oo wasaaradda arrimaha gudaha u yaallo, laanta socdaalkii jinsigu maxay u baari weyday, u caddayn weyday? Waa su-aal meesha ku jirta weeye. Jawaabteeda markay timaado waa arkaynaa, hadday timaado iyo hadday imaan weydaba. Yaraan kugu soo celiya meeshan ka boodaysaad u maqashid uu ku leeyahay ma hubno. Waa kan.
Congressman goes around telling everybody about our Constitution, and yet she supposedly came into a country by marrying her brother. Well, if that's true, she shouldn't be a congressman, and we should throw her the hell out of our country.
Off of that, in that same post, you mentioned Tim Walz, and you called him what many Americans do find an offensive
Hagaag, waxa uu yidhi haddii ay arrintaasu dhab tahay oo la xaqiijiyo inay congress woman noqotay Ilhaan, ma ahayn Inaan waddankeena ka tuurnana ayay ahayd, ayuu yidhi. Laba jeer ayuu Soomaalida soo hadal qaaday. He's not done yet. Here he comes again.
Retarded. Do you stand by that claim of calling Tim Walz retarded?
Yeah, I think there's something wrong with him. Absolutely, sure.
You don't
You have a problem with him? You know what? I think there's something wrong with him. Anybody that would do what he did, anybody that would allow those people into a state and pay billions of dollars out to Somalia. We give billions of dollars to Somalia. It's not even a country because it doesn't function like a country. It's got a name, but it doesn't function like a country. Yeah.
Halkaa wuxuu weerarayaa laba gudoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz ayuu weerarayaa oo ku tilmaamayaa inuu yahay nin howlgab ah oo shaqadiisii aan qabsanin, ogolaaday, raalli ka noqday intaas oo markaas musuqa in wax la isla dabamaro, wax la lunsado. Sababta aan malaayiin lacaga Soomaaliya u siinaynaana ma garanaya, ayuu yiri. Waddan magac waa leeyihiin, laakiin waddan jira ma aha. That is his exactly words, word for word. Waddan jira ma ahan. Su-aal kale aan ku weydiiyey, daawade. Lacagta uu leeyahay waa la siiyaa Soomaaliya, laba lacagood ayaa jirta. Mid waa tan Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida Maraykanka joogta lagu eedeynayo ee la leeyahay argagixiso ayay markaa dhaqaalo siiyaan, which is ilaa iyo haatan, sida Ilhaan ay sheegtay, wax caddayna oo miiska lasoo saaray aysan jirinin. Haddii ay jirtana, cid allaale iyo ciddii nimanka argagixisada ee Soomaaliya ka howlgala, ha ahaadaan kuwa buuraha Galgala ku jira, ha ahaadaan kuwa labada Shabeelle jooga, ha ahaadaan kuwa koonfurta kale fog jooga sida Bay iyo Bakool iyo weliba Jubbaland ka dagaalamaya, ha ahaadaan ciddii dhaqaalo siisa oo markaas nimankaas ku xoojisa inay ummadda Soomaaliyeedna halaagaan, dalkeennana uu degi waayo, caalamkuna uu tuka cambaarla aynu ka noqono. Waxaan anigu idinku dhiiragelin lahaa laamaha ammaanka dalkaad joogtaan u sheega, whether it's in America or in Great Britain or anywhere else, because waxaa ku jirta danta guud ee annaka oo dhan Soomaali haddaan nahay iyo ummadda aan rabno inaan la noolaano oo aynu wax wada qaybsano, oo Ingiriisku ka mid yahay, Maraykanku ka mid yahay, Netherland ka mid tahay, Sweden ay ka mid tahay, whatever Somalis may be, ayay dhibaato u keenayaan. Marka waa waajib inaanu iska qabanno. Garo haddaysan nimankaasu jiri lahayn, lama odhan lahayn dalkiinu waxa uu leeyahay argagixiso, nabadu kama jirto, lama odhan lahayn. Annaga ayaa isu keenay. Inaan wadamo kale farta ku fiiqna aad bay noogu sahlan tahay, laakiin weligeen ma rabno inaanu mas-uuliyadda qaadno. Cali Dheeral dhaqaale ayuu qaataa iyo Mahadkarataa iyo inta la joogta. Soomaali ayaa u geysa oo gacanta ka saarta oo nagu hubaynaysa oo nagu lacagaynaysa oo meesha ku haysa. Dad baa laga yaabaa inay la hadlaan oo og meesha uu joogo, isagoona midiyaha wax u sifaysanayaa inuu dad masaajid ku jiro Xamar jooga uu qarxiyo oo la yidhaahda caasimadoodii waa gubanaysaa. It makes me angry. Here we go.
There's something wrong with Walz.
Mr. President, you said that you might denaturalize some American citizens. Can you talk about
You mean people that are in here that shouldn't be here?
That became Americans? Are you trying to
Well, we'll see. I mean, yeah, we have criminals that came into our country and they were naturalized maybe through a Biden or somebody that didn't know what they were doing. If I have the power to do it, I'm not sure that I do, but if I do, I would denaturalize, absolutely.
Su-aal weyn oo culus ayaa la weydiiyey. Su-aashan Trump wuu ka fiirsaday, wuuna ka fakeray. Waxaa la yidhi, dad dhalashada Maraykanka qaatay inaad ka qaadid sharciga ma laga yaabaa? Wuxuu yidhi, haddii ay xilligii Biden yimaadeen, criminal activityna ay ku leeyihiin, waa ka qaadayaa, laakiin ma huba inaan awood u leeyahay, oo qofkii waa in dembigii lagu caddeeyaa. Dalkaasuu ka yimid, baasboorkaagama qaadan karo haddaadan dembi cad oo lagugu hayo aadan gelin. Dembigaasna maxkamad baa qaadaysa Maraykanka. Madaxweynaha iyo judiciarygu waa separate weeyaan, waana waxyaalaha wadamadan uga fiican yihiin wadamada kale ee kan anagu ka nimid iyo kuwo kale oo wax walba isku dhex qooshan yihiin. Marka awood inaan u leeyahay ma huba, ayuu yidhi, lakiin haddaan awood u leeyahay, cid allaaliya ciddii dhalashada qaadatay oo dembi lagu helo cawda u jaraya. Waa kan.
What do you mean by
Yeah, you have a question? Yeah.
What do you mean by reverse migration?
It means get people out that are in our country. Get them out of here. I want to get them out. We got a lot of people in our country that shouldn't be here. And they came in through Biden. And he was the worst president in the history of our country. But the single biggest thing he did was allow millions, the worst, allow Of people into our country that shouldn't be here. Drug dealers, prisons were opened up and allowed to come into our country.
That's fake news, by the way. Ma jirto wax rikoor ah oo la hayo warbaahinta Maraykanka iyo rikoorka Trump, Biden laga hayo in uu markaas xabsiyada adduunka wadamo ka mid inta albaabada la furay Maraykanka ay soo galeen. This is Donald Trump oo uu sameynaya is total fake according to various news outlet in America. Waa kan mar kale.
And you take a look at the people that were allowed to come into our country, we're paying a big price for it, and we will for years to come, including the recent killer of two wonderful National Guards people. And I'll tell you what, that animal should not have been allowed to come into our country. Thank you very much, everybody. Thank you.
Have you spoken with Andrew Wolf's family? Can you give us an update?
I have spoken to both families. Well, I mean, I can give you an update. They're devastated.
Right. So kaas Trump ayuu, daawadayaal, ahaa oo markaas diyaarad saaran. Guuxa waxaad u maqlaysaan muuqaalkuna u ruxanayo waa xaggiisa, waa inaga xaggeena maaha. Diyaarad ayuu saaran yahay, warbaahinta ayuuna la hadlayaa. Si kastaba ha ahaatee, khiyaarta sharaftii karaamada leh, laba arrimood ayaan jeclahay barnaamijkan inaan ogaga baxo. Fariinta koowaad waxa ay ku socotaa waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, hadday Great Britain ahaan lahayd, Maraykanka iyo anywhere else in the West. Caruurteenna inaan waardiyeyno, dadka ay la saaxiibayaan, dadka diinta baraya, dadka tashkiilinaya, kuwa online-ka il gaara inaynu ku hayno waa daruuri, oo aynu controlkooda haysano, caruurteena la tashkiilinin oo argagixiso iyo fikir guracan oo diinteena kasoo horjeeda aysan lo ku yeelanin. Dalkaynu ka nimid oon ognahay dhibaato nagu filan waa leenahay, qof walba in gubta ayaa hoos taalla. Marka inaanu ka feejignaano arrintaas waa daruuri. Dhinaca kale, inaanu meel kastoo aynu joogno siyaasadda ka qayb qaadano oo nala maqlo oo cod iyo markaas saameyn aanu yeelano waa daruuri. Codee, tusaale, qof Soomaaliya ayaa tartamaya, u codee. Qof Ingiriis ayaa tartamaya, haddaad siyaasadaada ka dhex aragti, u codee. Kan Soomaaliga haddaad siyaasadaada ka dhex arki weyda, cawda u jar, laakiin codee. Ha dhowto markii ay noqoto isla xisaabtan iyo doorasho, aad tiraahdid: "Waxaanu ku deganahay magaalo hebel, 35,000 oo qof ayaanu ku deganahay, waxaa codaysa 25,000 oo qof," waa lagaa heybeysanaya. Haddii kalena waxaa noqonaysaa god jilicsan oo gowda laga saaro oo nacasa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.